Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketkii isoo baxayay ee go hometa isoo baxaysay bay ahayd. Bes adi markii go hometi ticketkii isoo baxay, sidii aan kusoo ama baxay. Xamar ku imaanaya, haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani markaa waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaa kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan?" ku dhahay. Waxay dhahday, "Inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariyniyahow. Wiilkeena intuu noo joogaa, xilligaa rabna waan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adiga meeshaas kaasoo bixiyo, aan adig agteedana aan ku keeno." Adiga wixii dhacayba niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday, faamilkaygii marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen, "Ninkan hadduu go'aankaas gaari, nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo." Waxaa dhacday faamilkii, labada faamilba say colaad u kala dhex dhexto bay waxay u sameysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, waxaan faamil waaye, wax walba nagu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xaal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in media la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oy dhahaan waxyaabo kale idinka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxiib, caadi iska dhig. Cabdifitaaxow, don't worry saaxiib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay. Saaxiib, marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday, "Walaashaa bay soo wacday, hooyadaa iyo walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waana la xiri rabaa, waana la dhibaateyn rabaa, aniga anigu waan baxsanayaa," bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii iyo lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii live aan soo gelaya dhahay, "Xamar yaa garanaya, yaa jooga?" Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku yiri, aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, adi hortaa in adi hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay, jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay. Saaxiib, waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmahan dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaa helayna dad badan aan soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqa baan lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadayna waan wada shaqaysanaynay. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray, wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, kaale dumaashi barfuuna u qaad." Maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tagay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay.
Xaaladdiina caadi bay ahayd, saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay, waxay ku dhahday, niyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday, waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xanuun baabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafadiina sii aadaynaa. Ani markii saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa galay. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in ani ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi niyow arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhammayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeedii ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen, markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yidhi soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay, waxaan dhahay ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhib bay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd, laakiin walaalkeeda isoo wacay, wuxuu igu dhahay ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay, baa lagu yiri niyow hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahantay?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, sida qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo Jabra mar waxaan dhahay waayahay.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal aan
Igu yeeraana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahantay? Iyada marka waxay dhahdaa aniga haa dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay niyow aniga kuma dhibaateynayno, wax un kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay daahir tahay unbay furmataa, haddayna daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas may waxaa lagu dhahay Yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa, hadduu hadda furniinku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo. Maadaama karaahiyo ay tahay, dhib ma laha, noo fur. Bas waxaan dhawaa hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furayaan, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyo annaga hal dalqo maana kugu yeerinba sheekada, waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig. Labada dalqood bani waxaa lagu yiri halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid. Dhig baa la yiri, si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax, waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas yaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shakhsiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weerarar ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub baa soo gelaya. Waxaa laleeyahay lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahaa naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa leeyahay halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba yaaba halis ku jirtaa, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa laigu yiri, Saacadi waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii, for example.
Halo, telefoon ku jira abu xiri sug.
Sheeka adag waay. Adduunkii la marxalada noocan camal waa ugu xun moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigina niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda wax aan ka raadinayna Koreen Yaasiin waa ku salaama.
Saaxiib, Xamar qabiilkayga wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ah way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris waxaaga aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa familigadana?
Ma haysto.
Familigadana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaadana daawanayaan. Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooyo aabayaal, waxaa waaye waa mistigan uu ka dhacay. Dee maantay meeluu idin dib ugu noqday ma joogo. Hadduu shalay qalad galay, maanta uu qaladkiisa saxaya. Waxaa ku dina Cabdifataaxow, inama maqashaa Bilaal Bulshaawi ma kula hadlay?
May maqlaysaa saaxiib?
Waa ku maqlaaya, oo lagu soo wacayay. Nin hadduu Bilaal Bulshaawi hoos joogaa lasoo qabta. Nin Bilaal Bulshaawi, Bilaal hadduu hoos joogaa lasoo qabta, maa loo sheergaray Bilaal?